هنا معهد كلام كولج لتعلم اللغات. أنا معلم اللغة العربية في هذا المعهد، اسمي عمر عبد عمر. نأخذ اليوم درسا يتحدث عن مفردات وكلمات تتعلق بالطقس. عنوان هذا الدرس الطقس. السلام عليكم، magacaygu Cumar Cabdi Cumar, waxaana macalinka luqadda Carabiga ee kuliyadda Kalam College. Waxaynu baran doonaa maanta ciwaanka casharka saa arkaysaan waa الطقس, cimilada. Marka cimilada waxaanu baran doonaa sideed kelmadood oo ku saabsan cimilada oo ku soo koobi doona cimilada. Marka warka cimilada aad daawanaysid, Jaziiro kale amba BBC oo kale ka warramaya cimilada iyo roobabka da-ay iyo sideedda kelmadood ayay isticmaalaan. Waa sideedda kelmadood ee furaha u ah. Iminka marka daawatid aad fahantid, haddaad war Carabi Jaziira aad geysatid oo ka warramaya qaabka cimilada, intan bay isticmaalayaan. Kelmadda koobaad ee la isticmaalo marka cimilada la tilmaamayo, horta الموضوع waa ciwaanka, الطقس waa cimilada amba jawiga. Kelmadda koobaad waxa weeyaan تثلج, waxa weeye barafaa kasoo daaya, barafaa da'aya. Markaa barafaa ku da'aya magaaladii, marka maxaa la odhanayaa? تثلج, تثلج. Number 2, saa sawirka aad ka aragtaan, sawirka aad arkaysaan, waxa weeye roob baa ku da'aya, waxa ku da'aya jira baraf. Number 2 waa تمطر, waxa weeye roob baa da'aya. تمطر السماء تمطر, samadii roob baa kasoo da'aya, تمطر weeyaan. Number 3 غائم, markuu cirku daruur leeyahay maxaa oranaysaa? Maanta cirku daruur leeyahay marka ay sheegayaan qoladan Jaziira oo kale amba BBC oo kale, maxay oranayaan? Maxay oranayaan? الجو غائم, jawigu maanta waxa weye daruuru leeyahay, daruuru leeyahay, غائم. Number 3, number waxaan ujeedaa afar, مشمس, marka cadceed kulli jirta maxaa la odhanayaa? مشمس, maanta qorax baa jirta amba cadceed weeyaan oo kulayl. Number 5 البرد. البرد waa maxay? Waa barafka xoogga ee la adkeysan karay, ilkahaasaa la soo garaacaya, la gariirayo, maxaa la odhanayaa? Ee dhaxanta xag dhaafka البرد baa la yidhaha markay dhaxan xooga dhacayso. Baaridna waa maxay? Markay dhaxan yaroo dhexdhexaad ay jirto oo inta xooga sii badayn. Number 7 دافي waa diirimaad. دافي waxa weeye waa diirimaad yaroo aan xoog u kululayn. Number 8 حار. حار waa maxay? Waa kulaylka xaddhaafka ah, kulaylka xaddhaafka weeyaan. Mar haddaan ku celiyo, waxa weeyaan تثلج, waxa weeyaan roobba, waxa weeye barafka kasoo daaya, kasoo daaya. يتوقع الطقس أن يكون يوم السبت مثلج ayaa la odhanayaa aba تثلج, inay roob kasoo doo, inay baraf kasoo doo. تمطر السماء تمطر هذا اليوم, roob baa kasoo daaya samadii. غائم, سيكون الجو غائما يوم الأحد ayay odhanaya. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo jawigu mid daruura leh maalinta Axadda. مشمس waxa weeye markuu dhulku qorax leeyahay, cadceed badan ay jirto ayaa la yidhahdaa af Carabiga مشمس. Haddaa warka ka daawataan oo kale, waxaa odhanayaa beritoolo kale waxaa dhici karta inay dhulku ay noqoto qorax. سيكون غدا الجو مشمس, qorax badan baa jirta. البرد. البرد macnaheedu waa maxay? Markuu qabow fara badan jiro weeye, qabow xad-dhaafka ilkaha lasu garaacaya maa la yidhahdaa البرد. Kelmadda ku xigta waa maxay? Waa بارد. بارد waa maxay? Waa qabowga caadiga ah, laakiin xoogga aan usii badnayn, aan berdiga aan gaadhin, maxaa la yidhahdaa? بارد. Kelmadda toddobaad waxa weeyaan دافي, waa diirimaad. دافي waa diirimaad. الجو دافي waxa weeyaan jawigu amba cimiladu waa diirimaad. حار waa maxay? Waa kulayl xad-dhaafka ah, xagaa oo kale amba xeebahoo kale marka la joogo kale iyo kulaylka xad-dhaafka maxaa la yidhahdaa? حار, kulayl. Marka waa maxay intan? Waxa weeyaan waa cimilada. Waxa weeyaan تثلج waxa weeyaan saa aad arkaysaan waa marka roobka uu barafka soo da'ayo. تمطر waxa weeyaan roob baa soo da'aya. غائم wuxuu leeyahay cirku daruuro. مشمس waxa weeyaan waa qorax. برد qabowga xad-dhaafka, بارد qabowga caadiga, دافي diirimaad, حار kulayl. Adiga daawanaya waxaa soo sheegtaa كيف الجو في مدينتك, magaalada aad joogtid bal jawigeedii cimiladeeda waa sidee? Inta mid kamid kasoo doora insha Allah. Ma roob barafaa ka da'aya, ma roobba, ma daruura, ma cadceedba, kulayl ba, diirimaadba, qabow? Intaa ku yahay bal commentiga nagula soo wadaag. Su-aasha waa maxay? Markale ku celiyo: ما هو الجو في مدينتك؟ وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبد عمر، أرحب الجميع في هذه الكلية.